Inteeda way imaatay, waan ku faraxsanahay. Waxaa waaye inay noo imaatay. Ilaahay waxaa ku nabadda ku keenay waaye. Soo dhaweyntan caawa bilaaw leh waaye, maalmo badanaa noo dhiman.
Nasro, kusoo dhawow Istanbul. İstanbul'a hoş geldin. Welcome to Istanbul.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana ku riyoon jiray Nasraabteeda inaan mar la kulmo asxaabteeda oo annaga.
In badan baa dad badan u yereertay, marka hadda adaan ku yeerinaa, soo dhow.
Aniga laftigeyga waxaa sharaf yahay gabadha familkeedana dhexda uga jiro, anigoo Maxamed Cabdidoona.
Soomaaliya ka imi anoo aan cunada aqoon. Maalinta koowaad digir baan samaystay, cambuur waa iga gubtay. Maalintii labaad channelkaagaan galay, alaab diyaarsan baan samaystay. Marka aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya.
Faanoona fare kama qodno, tan waa
Wax badanaa noo dhiman, bilow leh waaye.
Waa daalan tahay, anaguna hadalka u dheeraynin gabadha.
Cabdirashiid waaye. Markii igu horeyso ani xataa ku wax badanaa daawanaya cuntadaada, muuqaaladaada, dhiirigelintaada caawa.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax la isugu taraay.
Airportka Istanbul waa joognaa. Nala socda.
Wiilal badan oo Soomaaliya.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax la isugu taraay.
Ilaahay mahadiisa, maantana gabadha aan sugaynay, walaasheenna, wejigeeda adinka arki doontiin. Walaal maxaa kusoo dhawo Istanbul.
Waa dhowahay.
Reer Cabdidoon ka dhammeeyo wadanka.
Waa ku faraxsanaa Nasra inay noo timaado, muddaa sugaynay, farxad bay noo tahay. Ani 7 sanaaba sugaya Nasra oo maaragtay xariiri jirnay inay timaado inta Cabdullaahi Abtidoon.
Intaan isma arkin.
Cabdirasaaq Abtidoon, dadkoo dhan waxay dhaheen Abtidoonnaa wadanahay annaga oo dhan
Dadka dhan caawa waxaa isku soo kacnay oo u imaanay oo dhaxanta u taagneen adina ku soo dhaweyno. Waxaa soo dhaweyntina bilaa waaye, wax badanaa noo dhiman. Aniga dhan qalbiga kaa jecel.
Mahadcelinaa waqtiga quruxda badan aa iisoo hurteen iyo saa iisoo dhaweyseen, maasha Allah. Ma aqaani farxadayda iyo dareenkayga waxaa ka cabirsan. Yaa aad idinkugu mahadcelinaa dhammaantiin.
Faanola fare kama qodno, tan waa bilow insha Allah.
Wax badanaa noo dhiman, bilow leh waaye.
Waa daalan tahay, annaguna hadal soo dhaweynayna gabadha.
Cabdirashiid waaye. Markii igu horeyso ani xataa ku wax badanaa daawanaya cuntadaada, muuqaaladaada, dhiirigelintaada. Caawa sharaf ay
Nasro soo dhaweyn.
Mala qiyaasi karo. Way kusoo dhawow Istanbul.
Soo dhaweynteeda.
Magaalo taariikh leh, soo dhaweyntaada waxyaabo kaloo badanaa kuu dhiman.
Nasro soo dhaweynteedana asxaab iyo family ayay kulmisay. Annaga family hadda Istanbul muddo ku nool, muddo isma arag. Cabdiqaadir goormaa igu dambeysay? Sanad ku dhawaad ma arag. Nasraana midaysay. Cabdiqaadir Abtidoon isna shalay ayuu yimid, Nasra ayuu gogol xaaro u ah soo dhaweynteeda. Marka aad ugu faraxsannahay family iyo asxaab
Pointiga ugu muhiimsan waxaa waaye, pointiga ugu muhiimsan waxaa waaye labadooda maanta isku waraysa weligood.
Weliga Nasra isma arag. Waa ku riyoon jiray Nasra in arko, riyadeedii maanta waa gaaray 10-ka December 2020. Aad ugu faraxsannahay Istanbul inaan isku arag.
Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq, gudoomiyaha familka Cabdirasaaq Abtidoon.
Mar anigoo ku hadlaya faamilka, sidoo kalena ururka ardada Soomaaliyeed Istanbul ee ku hadlaya afkooda iyo dhallinyarada Istanbul, waxaan soo dhaweynaynaa hab waalidnimo, hab dhallinyarinimo iyo sidoo kaleeto oo Nasro oo ah qof Soomaalida oo dhan, siiba gabdhaha, hormuud u ah. Waxaan leenahay Istanbul ku soo dhawow. Maanta oo dhan iyo qabowgan waxaa u taagnayn soo dhoweyntaada u taagnayn, taasna waa muteysatay. Marka dhammaantiin haddaad tihiin bahda youtuberleeda waa mahadsan tihiin iyo inta dhallinyarada oo kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye laba faamili qabtaa, faamiligeeda caadiga iyo faamiligeeda.
Wallaahi ma aqaani waxaa dhowra idinku sheegay, farxadda iga dabbadat fahanti. Dadkan dhan ay soo dhaweynayaan fileynin iyo sidaan quruxda badan inaa meeshaan qabowga dartay u taagnaydeen. Aad idinkaga mahadcelinaa, ma aqaani waxaa.
Walaashay, halka su'aal aan weydiinayna waxay tahay, walaal maca safarkaaga hal iyo laba nala wadaag.
Nasro waa daalan tahay.
Aad u daalanta, wejigeeda ka muuqda.
Taas gadaal ugu sheekeena kordhi.
Insha Allah, insha Allah.
Isla joognaa.
Welibana dadku waxay yimaadeen magaalada dhan oo bandow ah. Ururka ardada beejkooda aan ku jiro, ururka jaaliyadda, waxoo dhan xaggay kala socdaan. Dad badan baa ilaa shalay ila soo xiriirayay. Insha Allah bandow bandow aa lagu jiraa. Jimco waa la way nasanay, Sabti Axadna magaaladu maaragtay waa bandow.
Magaalada boring oo qof dhan joogin oo cidla Waa la soo bixi karin.
Wey, insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Laakiin fileynin naasaan dhan, maasha Allah, isoo
Soo dhow, waa ku faraxsannahay. Wax ka badan anaga mudanta Nasro. Walaa farxadayna noo tahay, riyadeenina noo rumeeyey inaan Nasro la kulano oo role model familkana u ah, Soomaalina u ah. Aad ugu faraxsan.
Ilaahay idin sharfo dhammaantiin.
Marka abaayo, waxba hadalkii aan ku dheereen, waa mahadsanta walaal macaan. Welcome to Istanbul.
Ayadana safar dheer ay soo gashay, ha nasato.
Waa isla joognaa insha Allah.
Wallaahi walaasheena, alxamdulilah, Ilaahay uu usoo fududeeyey safarkeeda, laakiin soo dhoweynteeda intaan ku ekaan doonta insha Allah. Jacayl badanaa tusi doonaa walaasheen si ay ugu soo xiisto magaalada insha Allah.
Maadaama aad tahay xiriiryaha gabadha soo dhaweeyey, adina waa ku mahadsantahay sida fiican ama sida quruxda badan u soo dhaweysay walaasheen.
Cizi insha Allah. Wallahi waxaan ku faraxsanahay gabadha familkeeda qayb ka mid ah ayadoona isla kulmin in caalamka ku kulmaan wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Cajiib, waxyaabaha in wax badanaa lagu arkay.
Wax badan, muddo badan waa sugayna.
Wax badan waa sugeen wallahi, taasaa Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gaanteeda way imaatay, waan ku faraxsanahay. Waxaa waaye inay noo imaatay.
Sidoo kale xabiib.
Ilaahay waxaa kule nabadda ku keenay waaye. Soo dhaweyntina caawa Waaye maalmo badanaa noo dhiman.
Way wallahi ma aqaan waxaa ku qiyaaso farxadeyda caawa.
Insha Allah dadkaan dhan ay nagala qayb qaateen farxadda. Waxaa qof walbo xilo is saaray inuu adigaa farxiyo. Insha Allah maxaa waaye kheyr inoo noqonay.
Nasra, waxaan ku leeyahay soo dhawow Istanbul, magaalada weeye. Dad badan oo ku jecelna waa kaaga horeeyaan. Waxa weye wax badan cunadan sida loo kariyo wiilasha xaggeeda way ka liitaan, inaana bartan waa sugaynaa.
Caaga marka noo sheeg walaal.
Cabdiqaadir Cabdi Aadan.
Cabdiqaadir Cabdidoon abta adiga.
Cabdiqaadir Cabdullahi Abtidoon.
Cabdullaahi Cabdidoon, Cabdiqaadir Nasre Cabdidoon, Maxamed Cabdidoon.
Iyo Cabdirasaaq Abtidoon, Cabdirasaaq Abtidoon, Cabdirasaaq Abtidoon.
Xiriir haye, in badan baa dad badan u yeerartay, marka hadda adaan ku yeerinaa. Soo dhow.
Aniga laftigeyga waxaa sharaf yahay gabadha familkeedana dhexda uga jiro, anigoo Maxamed Cabdidoona.
Abtidoon ala marka aad aa mahadsantihiin.
Walaasheeda Nasra Abtidoon ayaan u imaanay maanta inaan soo dhaweyno. Aadeeda noo farxad gelinaysaa dhammaanteena. Meeshaan waxaa u wada joognaa walaasheen inaan farxad la qaybsano. Dadka waxaa lagu soo dhoweeyaa marxaban bikum, welcome. Waxaa ugu daraynaa hoş geldiniz ugu daraynaa, hoş geldiniz ugu daraynaa, maadaama waddankan luuqadaas looga hadlo. Marka waa ku faraxsanahay Nasra Abtidoon. In badan aan YouTube-keeda ka faa'iidnay haddaan nahay iskaabulo, sababtoo ah waalidiinteena marka hore wax noo kari jiray, laakiin hadda dal waxaa imaanay qurbo ah, marka ayadaa ku faa'iidna, maasha Allah.
Mana wada haysan. Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta. Waxaanu joognaa goob muhiima, waxaanu la joognaa qof aad iyo aad muhiima, waxaa goobta jooga dad kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan maanta halkan kula kulmo, aan ku soo dhaweyno walaasha Nasra Abtidoon, gabar ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, gabar youtuberada qaali ku ah, gabar hablaha Soomaaliyeed qaali ku ah. Nasro, caawa waxaan rabaa inaan ku sheego Hindiya baa anuu arday ka ahaan jiray.
Welcome to Istanbul, Nasra. Sharaf ay tahay wallahi inaan ku arko markii ugu horeysay, wax badan aan ku daawaday. Marka kusoo dhawow halkaana waa channelka Tolman Official. Hadda ka bacdi cunto karis. Ana xataa kaamirada gaad. Ana xataa kaamirada gaad. Oo ina dheertaa umaleysa. Way dhacdaa, way dhacdaa. Soo dhawow walaal. Waa ka xumaad hore waqti oo Si fiican.
Gaara salaama. May walaahi wax laga xumaado meesha meel aad ugu faraxsanaan filayn iyadoo xoogaa lockdown
Lockdown iyo qabow iska jiro inaan soo baxno.
Waqti ay soo horeysiin, maasha Allah, saas iskugu soo bixisay, waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin.
Waqti badan aa naga mudan tahay. Nala socda insha
Soomaaliyaan ka imi anoo aan cunnada aqoon. Maalinta koowaad digir baan samaystay, cambuur waa iga gubtay. Maalintii labaad channelkaagaan galay, alaab diyaarsan baan samaystay. Marka aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa asxaabtana. Waxaan leeyahay guulaystayaal, gaclayaal, gabdho iyo ilaa wiilal iyo gebi ahaantiiba inta goobtan wada joogta iyo inta guryaha geedka naga daawan, YouTube soo ka daawan maayo, iyo inta guryaha geedka naga daawan, gacmihiina kala bixiya oo walaashay sacabka u gargaarsiiya. Inta halka joogta sacabka waa tuntay, laakiin inta walaashan channelkeeda ku jirta waxaan rajaynaynaa ama inta daawan doonta inay like-ta iyo share-ta iyo subscribe u saaraan.
Waa soo dhowo, waxaa waaye soo dhaweynta aad ugu faraxsanahay. Qof dadka jecel daartin Ilaaha jecel, Ilaaha ku xafido. Kule Soomaaliya ka imaatay, Soomaali kale la imaatay, dhulka dhulkaadi waaye. Mar labaad, mar saddexaad soo dhowo. Meesha meeshaadi waaye, minanka minankaada waaye, waalidiintaada, dadkaada iyo dadkaada ku jecel iyo taageerayaashaada joogaan. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay adduunka meel kastaa ka joogto. Waxaan leenahay walaasheenna maanta way noo imaatay. Waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan, intaba kusoo dhow walaal macaan. Mininka mininkaaga waa saa horeba kugu dhahnay. Waxaa arki jirteen qof xafladda loo qaban qaayo, walaashay xafladeeda ayada wax ka kari doonta insha Allah. Cuntadeeda lagu soo dhaweyn doontaa insha Allah. Marka walaal macaan soo dhow.
Digsiga qaandada Soomaaliya kusoo tagtay.
Maya wallahi taga gedinaa. Marka walaal, wallahi soo dhow walaal macaan, gacmo furan, qalbi furan, intaba kusoo dhow wallahi. Intaas in ka badan waa naga istaahishaa. Alxamdulillah, waxaa farxad noeed famil aan hore isku arkin caawa is arkaan wallahi. Soo dhaweyn keliya ma aha wallahi. Walaal macaan, marka soo dhowow intaasaa.
Adeer, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad Istanbul. Istanbul hoş geldiniz. Aad baa ugu faraxsanaa runtii, wax badanna waan kaa faa'iidnay. Anigu markaa meeshaan imaanaya 10 sano ka hor cunto karinta maanan aqoonin. Arday oo meesha isla joogno, anigu markaa Soomaaliya joogo, eedayaasheeda cuntada ii karin jiray, Maryan Abtidoon iyo Xaawo Abtidoon iyo Casho Abtidoon iyo. Marka inta markaa imaadana cuntada ma karin aqoon, wiilal cuntada maaragtay i baray baa waxaa ku farxay maalmo dhexdaasa inay Nasra Abtidoon ayaa maaragtay nabarta wiil ka mida wiilashii i baray cunto karinta baa intaysan inta diyaaraddu soo degaysay buu isagoo magaalada jooga townka Aksaray xaafadda Soomaalida iigu imow buu yidhi. Ma ku imaan karaa dhammaanta Nasra Abtidoonaa soo dhaweynaya. Yarkaasna dhowr jeeraa Ramadaanka arkay isagoo cuntada qaabka YouTube-kaaga hadduu meesha dhigto fiirfiirsanaya. Nasra Abtidoon soo dhawo, macquul maaha, macquul maaha, waa kala babatay yarka. Marka waagi hore waa u mahad celin jiray ani, qof marka waxay baro waa u mahad celiya. Marka waxaa farxad ii noqotay isagana waxaa ihahdaa annagaa naga barataa ihahdaa. Marka wallaahi marka waxa weeye, marka anigu xagga cuntada marka la yidhahdo, marka maadaama macalinkaygii aad macalinkiisii tahay, xaggaas waxaa u malaynaya marka ayeeyo inaa iga tahay xagga cunto karinta. Marka Nasra Abtidoon soo dhawow, xafladdaana wayna midaysay family asxaab.
Marka asxaabteyda, cashada markaa u kariyo kadib, wax walba aa qaban doono ka boobsiinayay, step by step aa u daawan insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Gaari quruxdiis guriga umaleynaa. Reer Istanbul sharafaa leediyaa si gaare liito. Thank you, xabiibti.
Nasro, kusoo dhawow Istanbul. İstanbul'a hoş geldin. Welcome to Istanbul.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Thank you. Shukran. Anna. Mahadsanid, waa Soomaaliga iga maqan.
Kusoo dhawow Istanbul.
Wallaahi. Hee Nasro, meesha arabto waa ku keennay, ma fahamti?
Aad iyo aad. Hoteelkii waa imaaday aad degi lahaa. Waxaan ku dhahay cidahana isii jireeyeen hoteelka maadaama ani magaalada aan joogi jirin dee. Yaa walaalo. Waa gashtaa mararka qaar. Marka Muniito meeshaa ku kala hari laheen waaye, ida xaafadeeda aadaysaa, anina hoteelka hadartaan sii galayaa. Kale muuqaalka intaa ka badan haddaa dhaho meelaha kale idinsi kala tusa ama hoteela idinsi tusa, Aad u dheeraanaya.
Dhibaato waa dhibaato.
Marka waxaa waaye intaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyey vlog-gi aan Muqdisho kasoo bilawnay.
Maasha Allah.
Yaa oo ilaa Istanbul aan soo wadnay.
Turkiya ku dhamaaday.
Muniita, aadaan kuu mahadcelinaa xabiibta soo dhaweyntaada quruxda badan.
Bilaaw le waa wax badanaa dhiman.
Oh my God, saasaa dhihin, saasaa dhihin.
Badanaa Bilaaw le waxaan.
Marka aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee reer Istanbul ii soo dhaweeyeen, si gaar ah boqoradeyda.
Waxaa la
Aad umahadsantihiin aa idin leeyahay dhammaantiin reer Istanbul, waa sharfantihiin, Allah idin sharfo. Hadeertaana waa xaar, waa inaan nasto maadaama waqti badan aa safar soo ahaa, saacado badan aa diyaarad soo saarnaa, 8 saac ku dhawaada umaleynaa.
Haa, 8 saacadood.
Soo zaaid aa u daalanahay, nasiina u baahanahay. Insha Allah waa nasanayaa, hotelkayga aadayaa. Mac salaama.
Khayraas ka ognahay.